Ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan oo toddobaadkani ay fuliyeen ku naafeeyey shabakad dhaqaale ururinta u qaabilsaneed kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jirtay gobolka Mudug, taasi oo ciidamadu ku beegsadeen deegaanka Camaara, iyadoo sidoo kale haatan ciidamadu ay diyaargarow ugu jiraan fulinta howlgallo kale oo lagu gaarayo deegaano ka tirsan gobolka. Taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, oo ay weheliyaan abaanduulaha qaybta 21aad, Dhamme Aadan Siyaad Cabdi, iyo taliyaha guutada 13aad, Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamuud Time Dheere, ayaa kormeeray ciidamada guutada 13aad oo isku diyaarinaya fulinta howlgallo lagu gaarayo deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayaa ciidamada qaybta kaga mahad celiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaanka Camaara, kuwaasi oo si gaar ay u fuliyeen ciidanka Danab ee qaybta 21aad. Sidoo kale taliyaha ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay joogaan Al-Shabaab oo uu kula dardaarmay inay isu diyaariyaan soo dhoweynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo u ruuqaansan doono dhowaan degmooyinka Xaradheere, Galhareeri, Ceelbuur, Ceeldheer iyo sidoo kale dhammaan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ka joogaan Al-Shabaab.
Guutada 13aad halkan degan loogu talagalay in la diyaariyo ciidanka iyo gaadiidka, loona diyaariyo howlgal shaqo. Hadda howlgal badan bay qabteen, shaqayn badan bay hadda ka soo shaqeeyeen. Waan u mahad celinayaa ciidamadii ka shaqeeyey howlgalladaas iyo howlahaas. Waxaa muhiima maantay waxaa la joogaa maalintii runta la sheegi lahaa. Maalintii beentu waa soo dhammaatay, maalintii habsanka iyo meedaaladu waa soo dhammaatay. Waxaa joognaa maalintii laga xoreyn lahaa waddanka cadowga argagixisada degmooyinka ay haystaan oo ay dadka ku dhibahayaan. Marka hawshaan maanta waxaa la xirtaa howlahaas, waana aad baan ugu faraxsanahay sida shaqada u socoto. Saraakiisha aniga aan wada shaqaynay iyo aniga iyo ciidanka waxaan diyaar u nahay inaan howlgalkaas u diyaar garowno. Mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo howlgallada ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego keligiin cadowginka ahaan mahayo, dhaxantuna keligiin ku dhici mayso. Annaguna qaybteennaan qaadan doonaa. Cadow badan oo xaggiinna aan dareemayno inuu culaysin ku hayana, halkan baan annaguna culays ku qaban doonaa insha Allahu, aana ka guul keeni doonaa. Waxyaabo badan oo ay makriga sameeyeenna dib baan aan ugu celin doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan rabaa shacabka aan u sheego degan deegaamada Xarardheere, Ceelbuur, Ceeldheer ilaa Galhareeri inaan u imaan doonno oo ay maaragtay ay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta 21aad. Aan haddii lahaydna mar dhow soo gaari doonno. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab kala wareegay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka, taasi oo muujisay sida dhaqsida leh ee ciidamada qaranka, iyagoo aysan la socon ciidanka AMISOM, ay uga guul gaarayaan howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen. Waxaana dhaqdhaqaaqan qaybta 21aad oo kusoo beegmayaa xilli dhowaan isbeddel lagu sameeyey taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Cadaado.